Halkanay Jabuuti joogtaay, Xasan Gurgurta halkan joogay, filimo caynkaay annagu kuma jirin, waxba nagama gelin Jabuuti. Awalba Ciise wax may siinay. Annagu waxaan isku tashanoo soodimaheenna soo xidhanay ahayd arrinta inoo taalla, tiina halkiibay taallaa. War Ciisow, haddaad xitaa meel madax ka sarrayso la taabta ma jirtay, aabboogaashaad ka wardoonaysiin, taan kala hadla. Wixii kale hadhowbaa miiska la yskugu iman. Wax dhaafsan ma jirto inaan soodimaheennii soo xidhanno. Maanta haddaad maad aragtay welwelihii Saylac aanad weli ku goynin, ood maad aragtay dariicdii weli shandadaha noogu jirto, war dee kaftakaa niga xidhmaya bahasha halka saxda u dhinta hadalku taga. Taasi waa mid. Arrintan maad aragtay Somaliland lalama dagaalami karayo waxaan iyo Samaroon waxba ma hayo. Samaroon waxa la wuxuu haya ma jirto. Adigu kaasii daciisan yahay, waa bini aadan, Ilaahay baa karimay, ma anu ma xaqirayo. Laakiin maanta Ciisow, Ilaahay subxaana watacaala inta dhuluu ku dhigay iyo inta maaragtay maaliyadaad la haysatid eed weli ogeyn inaad haysatid ee tahay wankii maad aragtay marka la qalayon cirka eegay aad u ekaatay. Maanta haddaad fahmi weydo halkuu Ilaahay ku taagay iyo awoodduu ku siiyey, dee berri taale maxaad iska celin haddaad maanta dhulkaaga aanad soodimaha soo xidhan karin? Walaa dowlad baad raadisin, walaa sheeko kale. Somalilandna dowlad maaha, waa SNM, waa jabhad, waa jabhad weeyaan. Shan reer baa isku yimiday, war han wada yeelanaa la yidhi meel Somaliland la dhaho. Malihid buu ku yidhi. Intuu kugu saxeexay dastuurkii buu ilaa maanta malihid ku leeyahay, oo saami uu malihid ku leeyahay. Dee ninkaas sinaantaada ogolay sarrintiisa adnaha yeelin, yeeli mayno. De haddaad leedihiin siyaasad baa ciyaarnaa, waan baahaynaa, ina guban bay sidii, ina maaragtay Saylac lughayay sidii, ina waxay callankii tawxiidkay sidii, taa waa way kale. Laakiin nin aan sinaantaada ogolay sarrintiisa yeeli maysid, waa mid.
Marka taa inaan qaybsanno ma caadi baa? Doqolxada taasoo qaba abwaanku wuxuu ku leeyahay anna xagganaan ka darsanaya, idinkuna xaggaa ka darsada.
De waa loo baahi karaa, waa siyaasad, ma ogtahay kayo inaadeer, laakiin soontraal inay kuu noqon.
Ha, taasay ragga qaar qabaan. Bal ankaroo kusoo dhawo, adiga maxaad isleedahay?
May xabad Baan xabad baan kusoo koobay, xabad baan kusoo xidhaya.
Haye, soo koob.
Waxaan kusoo xidhaya sheekadan Guban State. Waxaa la yidhi ninaan kuu furin yuuna kuu rarin. Yaa keenay halkeer Muqdisho Soomaaliya wixii lagaga baaqay iyo yihiin waxa uu diri ku leedahay lix 61 baa umalayn mise 62 kursi iyay ku leedahay Muqdisho Dir. 37 reerkaas gooni goosadka iyo Isaaqa qaata. Samaron maybe lix buu haystaa, Ciisena toddoba. Intii kale aawe? Ciise kuraasi badanoo maxay ahaydeen wasiirra ku-xigeenna buu xaq u leeyahay. Ka u yar $50,000 bay ku gataan. Waa kuwii Gowan State halkaa ka lahaa iyaa gada. Maalin edeg kamay dhisin Guban, maalin ceel kuumay qodin. Waa maxay siyaasaddaad maanta ka sugaysid inay ku hor kacaan? Halkaan ayaa dhiga, Jabuuti baa dhigta, cid kale ma dhigto. Ismaaciil Cumar Geelaa dhiga. Ismaaciil Cumar Geele iyagu wixiisu tagay uuba tagee. Maanta hadday garan waayeen inay xitaa dariiq yaroo ilaa Looya Cadda, ilaa maaragtay Gaarisa, ilaa dhulka aad ku gudbi kartid, ummadaada ku badbaadsan kartid, hadday kuu garan waayeen, intii miisaaniyad ay Soomaaliya siinaysan iyagu qaateen, intii kursiaad xaq u lahayd iyagu gateen, oo reer keliya maad aragtay xaq ka soo qaadanay uusan jirin oo Ciisa ilaan reer walba uu ku leeyahaan u malayn meesha qof ku matale uuna odhanayn war halkan Saylac baad ku joogtiin halkaase aw xaqeydii odhan. Hadday Somaliland xaqirtay, inagu maxaad u xaqiraysin odhan. Ma maanta iyuu kuu furaya wuxuu kuu raro? Fuck up, astaghfirullah. Waxa weeyaan walaalahayo, Ciisow isku tashada, dhulkiina soodimaha soo xidha. Kuwan guwan ee halkaa kale cunaya intaasoo sano nigu cunayay, iyagoo gurguuranaya ni iman doonaan. Ismaaciilkan aad ka hadlaysid isagoo guurguuranaya ni iman doonaa. Goormaad fahmi doontiin inaan Ilaahay awoodni siiy oo dhulkiina soo wada ceshan kartiin? Waa niga baxa.
Inta kalese waan iska waafaqsanay. Mid baanse kugu diidanahay oo arrintan aad ku riixday foosto adag baad horta dhaqankii iyo ugaaskii aad ku riixday. Waxaad tiri arrintan daacad kama, arrintaas waa foosto iyo gaf aad ka gashay ugaaskii weeye. Ugaaska iyo dhaqankiisu arrintan daacad bay ka yihiin, laakiin waa la siyaasadeeyey, waa la siyaasadeeyey. Tuug xun oo mujrimiin ah waa siyaasadaysay. Iyagu arrintan markii hore daacad bay ka ahaayeen, qalbigoogu saliim buu ka ahaa, in waxa ma taqaannaa wuxuu Ciisuu rabo bay rabeen, laakiin arrintaa waa la siyaasadeeyey oo sidaad kusoo sheegtay hore markii Jabuuti lala tegay baa arrintan la weeciyey oo meel kale loo weeciyey. Haddaba maxaa xala? Hadda xalku waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. War dhibaataduba meel kale nagama jirtaba.
Waa been weeye. Waxaan dhibaatadan iyo meelahan kale wax ka raadinaynaa mid nagama jirto. Marka laga soo tago qabiilka dhulkeena sheekanaya, dhibta koowaad ee na haysatahay waa taliskaa meesha jooga ee Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo. Dhibaato aan kaa ahayn ma jirto. Arrintan gubanna shalay isagaa diiday 2012-kii bayd waqtigii mataqaanaa guban malaha mise 11-kii, I think moj meelahaas ahayd waqtigii guban la aasaasay ee in mataqaanaa la dhaqaajiye la rabay. Ninkii kala daadiyey waxaa mataqaanaa baryaha dhulka ugu dhuftay, xitaa ciddii hawshan waday waxa weeye taarget garaystay ee baabiyey taliskaa
Abwan, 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 adaa hadalka ku haysto. Ha kaa dhex galo i yara ogolaada. Dowladda Jabuuti ma ogolo system awood leh ama Ciise leeyahay oo guban ka dhasho. Intaad xukuumadda Jabuuti ay joogto ma ogolo xukuumadda Jabuuti.
Haddaba ankarow, mid inaad fahanto habta isku day, midda inaad fahanto ay tahay waxay tahay hoosto inaad ku soo riixda maaha dhaqanka iyo xeerka iyo buuggan.
Maya.
Shalay ii kaadide, shalay tii taagnayd iyo tamaanta taagan haa way kala duwan yihiin arrimahan.
Maya, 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 maya. Maya.
Israa'iil tanoo Dhiman.
Eeg. Eeg, eeg, ako, idinka labadiina foostaad igu riixaysaan. Anu dhaqanka foosta kuma riixayo, laakiin iyagaa go'aan sug.
Soo adiga soo giraangiriyey baashii tiin baan anagu qabanayna oon qaboojinaynaa.
Eeg. Eeg, may, eeg, iyagaa go'aan yeelan waayey. Hasfaano ninka taladeennu ay ka go'do hadduu go'aan yeelan waayo, soo dhibaatadeeda ma lahan. Sababta ku kaliftana waan ogahay.
Karoo caaw mawgaaska bilaa go'aanaad male.
Isig ugaaska keliya kama hadlaya, dhaqanka oo dhan baa iyaa taladoodu ay maxaa la yidhahdaa hal bacaad lagu lisa noqotay, waxaana ka dhigay
Waad caytamaysaa marka waad caytamaysaa hadda caadi ku soco.
Sug. Sug.
Badheedhay ku soco caadi.
Ah, may,
Awal.
Hadda ku riixay.
Awal 3 saacoo lasoo dhaafay adaa madaxan xanuujinayay, marka wax yar ha lagu xanuujiyo, dulqaad.
Eeg. Eeg. Ha, waaye, dhegeysta, eeg nimanyow, eeg, sababtaan niilehaan sheegayaa. Ciise wuxuu ku dhawaaqay inuu xuduudihiisa soo xidho. Ma Jabuuti baa ku dhawaaqday? May. Meel ay tabarteen iyo taagteenina dhigtaba inaan Jabuuti ka meereysanay ahayd, inaan Jabuuti ay odyaheenna dhaqanku ka meeraystaan bay ahayd. Laakiin kaar waxaa la dhex marsaday ah waa la idin heshiisiinayaa oo maxaa la yidhahdaa Somaliland baa idin baahana kaalaya, oo Jabuuti baa la tegey. In laga meeraystay ahayd. Ugaaska oo aanan Jabuuti tegi jirin iyaa la yidhi Jabuuti ha tago, wuu tegey. Haye, markaa maxaa dhacay? Kaar baa lagu dhex marsaday, kaarkaasoo ah in sawir qaldan laga gudbiyo dagaalkii ama maxaa la yidhahdaa jawaabtii, hadalkii ay keeneen odyaha dhaqanka ee ahaa war Ciise waa lagugu soo duulay, dhulkaaga dhacso, iyo sawir qaldan laga gudbiyey. Sawirkaa qaldan hadduuna idiin muuqan, anigu ma garanaya dee. Sawirkii qaldanaa ee laga muujiyey isla markiiba Jabuuti hadday daacad ka tahay arrintani in isla markiiba hub u dhiibtay ahayd. Eeg, markii la isfahmi waayey ee la isku fahmi waayey inay tiraahdo war dee nimanyo Ciisaa tihiin, ilaan hadda Canfar isma hayno, Canfar dalkay noola leedahay oo Canfar shalay waxaan lahayn waxay hub noo siin leedahay Jabuuti maadaamay Canfar dalka nala leedahay. Maanta maaha Canfar waxaan is hayno, waa dad kale waxaan is hayno oo aan dalka inala lahayn. Marka qodobka waa inay fahantaan Jabuuti inay isla markiiba go'aan gaadhay ahayd oo ay tiraahdo okay Ciise maadaama la diiday oo sharafkiisii cirdigiisii lagu ciyaaray, annaguna Ciisaanu nahay inay yidhahdaan bay ahayd. Weliba inay xataa dhoolato sameeyaan bay ahayd, ay hub gacanta naga geliso. Mayna samaynin. Marka rajada la naawilaya anagu ma fahansanide waxaan ka naawilaysaan arrimaan war arrimaan dhiiqa lugaha laynoo geliyey. Dhiiqadaasna inaan ka dabaalano wejigeeda waxay u baahan tahay laba siyaabood: mid aanu annagu dhexdeenna isku soo noqonno oo aanu maxaa la yidhaahdaaye arrintan aanu ku kala jabno, iyo mid maxaa la yidhaahdaaye aanu meesha laynaga jira aanu dharbaaxno. Aanu caawa kama leeleecanaya xaqiiqada runtaan nin sheegaya. Bahashan meeshay ka dhaqaaqi laadahay waa Jabuuti. Jabuuti baana arrintan daacad ka ahayn inaanu iyada dharbaaxno oo aanu birta iska asalno oo nidhaahno nacallaa biyo ku yaallay ha lagu kala adkaado dhulka, oo Ciise uu yidhaahdo ha kala adkaano.
Waaya, niyow qolxadlo inkaar baad qabtaa.
Isugaabti.
RBB RB maxaa la dhihi jiray? RBB di mise RBB mise RBB di waa isku jebisay.
Haa, war xaggaa ma ka jiidaa?
Haa awaan, bal meel daran ka rid oo qolxadlo dhiiga ku kariniyo caawa dhiigu ku kariyo dad badan.
Abwaanku soo noqday badeede. Anigu horta waan iga maqnaa. Laakiin runta in baan de ani wajahayaa oo waxaan imika hadda dhammaantiin aad ka hadlaysaan anigu ima muuqdaan. Wax taa ka duwan baaba ii muuqdaba. Waxa ii muuqda waxa weeye Waxaan dhan dadka daacad kama ahaba. Arrintan Ciisaa daacad kama aha. Qolyihiina qurba joogta ah iska wareersannahay, laakiin Ciisaha bahashan iyo maxaa la yidhahdaa, dhulkan lasoo xidhaya iyo waxyaabahan daacad kama aha. Siyaasiyiintu daacad kama aha, dhaqanku daacad kama ahan. Jihadii dagaalkana waa la jeediyey, waa la jeediyey. Sidaa loo jeediyena u maqnaanaysaa. Haddaad u malaynaysaan in jihada dagaalku ay sidii uun u taagnaanayso, micnaha arrintii ugaasku ka dhawaajiye ahayd.
War war waxbuu Soo dirdirayaa, bal shaashadda yara garaaca. Aqaldantee waxbuu meesha kuma hayni.
U garaac, u garaac shaashadda wiilka.
Shaashadda garaaca bal fadhiyo.
Haddaad aaminsantihiin arrintii ugaaskeenu uu ka dhawaajiyey odyaha dhaqanka ee ahayd Ciise waa lagugu soo duulay, dhulkaaga difaac, sharafkaaga iyo cirdigaaga difaac, maxaa la yidhaahday, xuduudahaaga soo xidho. Arrintii waa la bedelay. Goormaa la bedelay? Maalintii ugaasku tegey Jabuuti. Jihadii dagaal waa la jeediyey, maalinkaasaa la jeediyey. Waa inaa ogaataan maxaa ka keenay Somaliland ama maamul ha ahaatee ama dowlad ha ahaatee, maxaa ka keenay Ismaaciil baa duulaan ku ah Somaliland? Waxaa ka keenay waxa weeye ugaaskaa tegey iyo dhaqankaa tegey Jabuuti. Habkii loo soo dhaweeyey waad arkayseen. Macnaha waa la siyaasadeeyey, kaar baa la dhex marsaday. Qadiyadda kaarka la dhex marsaday ayaan annagu doonaynaa in sideedii ay kusoo noqoto. Ma kusoo noqonaysaa? May? Yaa kusoo celin karo? Halkanaad ka fiirinaysaa maalin inaan xagga kale ka fiirinaan anigu qabaa. Waa xaggii xagga kale inagu waajibay inaanu ka fiirino. Waxa weeye inaanu foostadan ku riixno Haramuus, foosto inaanu garaangarino oo nidhaahno gal dagaalka, waad galiya gal, aan ku qasabno dhaqanku inay ku qasbaan odyaa, maxaa la yidhahdaa, waxgaradku ay ku qasbaan, siyaasiyiinteennu ay qasab kaga dhigaan, innaga baraha bulshada ku jirna aan qasab kaga dhigno. Haddii kalena kaarkaa layna dhex marsaday unbaanu ku jiraynaa oo waxay noqonaysaa un jugjug oo meeshaadii joog. Jugjug oo meeshaadii joog. Waa run, aragtida waa nila qabaa in hadafkeenu uu yahay inaanu qabiil la dagaalano oo qabiil, maxaa la yidhahdaa, way ahayd waxaas uu ahaan jiray, ma maqli jirteen? Way ahaan jirtay, laakiin baasha waa la raray. Dhinacaas kalaana loo wareejiyay. Waa inaa fahantaan maamulkan Guban State iyaa keenay. Yaa runtaa idii sheegaya, Jabuuti baa keentay. Xabeen isku sheegaynaa. Jabuuti maxay u keentay? Waxay u keentay ku-xumeyn Somaliland uga dan leedahay. Danay Ciise uga dan leedahay maaha, danay Ciise uga dan leedahay ma aha. Ma iyadaa ku dagaalamayso? May. Iyay rabtaa inay ku dagaalamaan? Ciisay rabtaa inay ku dagaalamaan. Ciise ma u ogoshahay inay hub helaan ay ku dagaalamaan? Jabuuti ma ogolo. Kaala idinku isqabadsiiya. Jabuuti ma ogolo in hubkeeda ay noo dhiibto oo aan ku dhex dagaalano gobolka. Hubkeeda iska daaye, hub kale inay noo dhiibtayna xataa ogoleynba oo aan helaba ma ogola Jabuuti, sababtoo danaheeda siyaasiga ah iyo systemkeeda bay u cabsoonaysaa Jabuuti. Haddaba markay sidaas tahay, maxay nala quman? Waxay nala quman baan anigu qabaa dagaalkanba in laga laamo. Eg, dagaalkan in laga noqdo. Maxaan uga noqonaynaa? Ciisaha Somaliland way fahansan yihiin meesha foosto inay ku dhex jirto, mana doonayaan, abtigoodna way kaa jecel yihiin. Dagaalkan in laga noqdo, weliba in Somaliland la taageero oo la yidhaahdo annagoo ciisahaas ah oo xalkaa dhex joogno ayaan doonaynaaba inaan Jabuuti kugula duullaba. Maxaa sababay? Waxaa sababay Jabuuti hub nooma ogolo inay faraha naga soo geliso Jabuuti. Ila markaa waan baa imaanayso inaan dhinaca kale ka soo jeesano iyo faa'iida noogu jirtaa.
Faa'iido inaan dhinaca kale kasoo jeesanay noogu jirtaa waa haddii waaqaca saxda ah ama caqliga saxda ah lagu fikiro. Jabuuti inaan dumino ugama dan lihin, laakiin in la cabsi geliyo taasaan uga dan leenahay. Jabuuti ma ogoshahay? Hadday ogolaato, haa, dhinaca kalaan ka jeesanaynaa annagu. Hadba meesha ay danteennu ku jirto yaa maanta loo baahan yahay inaanu u dhaqaaqno oo aan dhulkeennaana ku xorayn karno, sharafkeenna iyo cirdigeennana aan ku difaacan karno. Muhiimadda ugu weynna waxa weeye waa saad iyo saanad. Ciise wuxuu u baahan yahay saad iyo saanad. Qurba joog iyo qolqol joog ma bixin karaan dhaqaale ku filan oo lagu sii dagaalami karo? Anigu ma qaba aragtida. Ciise ma leeyahay ciidan ku filan? Ciidan ku filan way leeyihiin oo dee baadiyo oo dhan way dagaalami karaan, ciidanna waa joogaan, laakiin waxaa loo baahan yahay ciidankaas ciidan kaloo bedeli karaa oo intaa ka badan, in ciidan la qalabeeyo, in maxaa la yidhahdaa la helo mishaarkiisii, in ciidan joogo oo maamulkiisii iyo systemkiisii leh in la helay u baahan tahay. Marka hawshan way dheer tahay. Maadaamay dheer tahay, waktina ay qaadanayso.
Anigu awowayaal waa nigu wareeray, markaa Messi baan nii soo qabtay, ha nigu tufee.
Inaan isig Isig isig, ha ma isig. Ani aragtun baan dhiibanayaa. Maadaama arrintaasi ay jirto, waxaa loo baahan yahay, niman yahow, in doorka inala quman aan qaadano. Ciisaha dhaqankiisii iyo siyaasadiisii berigii hore la kala ilaalinayay marka isku dhex darsameen. Waxaana la doonayaa in la isla jaan qaado oo hab ka duwan habkii hore wax loo maareynayay la iskula jaan qaado. Mana soconayso taasi. Haddii sidan arrintana ay ku sii socoto, isku dhac beeleed baa imaanayo, isku dhac beeleed yaa imaanayo. Waxayna ka dhigan tahay beelaha qaar baa la khiyaanay, beelaha qaar yaa la khiyaanayaa. Dagaalkanna reeraha Ciise oo dhan daacad kama ahan, xataa kuwa guban jooga inay daacad ka ahayn. Kuwa guban jooga waxay jecel yihiin inay abtigooda iskala noolaadaan, waayo waxan way barteen. Waa 35 sano. Wiilka dhashay 1991-kii brain wash baa lagu sameeyey, maskax maydh baa lagu sameeyey. Wuxuu iska aaminsan yahay abtigii dhulkan inuu deegaanku iska degan yahay buu aaminsan yahay, laakiin inuu aayihiisa ka tashado dhulkan ma doonayo. Wiilka yar xaggaa ku dhasha. Sabab hadduu doonayo, maalintii uu ugaasku arrintan ku dhawaaqay yaa waxaa laga heli lahaa dad taya leh oo la qaramayn karo oo la ciidamayn karo yaa laga heli lahaa. Waa laga waayey. Xabaa iskuu sheegaynaa, waa laga waayey. Marka daacad kama ay ka dhigan tahay. Yolka daacad kama ah iyay ka dhigan tahay. Marka waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, hadalkaygaan kusoo ururinaya, Somalilandna dani inooguma jirto. Guban State waa fikrad hadda timid oo cusub, in laga shaqeeyo way fiican tahay oo Ciisu ay ka shaqeeyaan, laakiin Guban State waxay u baahan tahay maalgelin fara badan bay u baahan tahay, dowladay ku taageero u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, siyaasad bay u baahan tahay, jihayn bay u baahan tahay. Intaana ma muuqato. Marka intaa la helo iyo Guban State hirgeli kartaa. Marka xagga inaan dhigano weeyi. Somalilandna dan nooguma jirto oo nin shalay aad u tagtay oo kugu sharfi waayey xeerkaagii iyo dhaqankaagii soo jireenka ahaa, oo ugaaskaagii iyo dhaqankaagii been u sheegay, oo maxaa la yidhahdaa gandahaagii been u sheegay, oo ku karaameyn waayey, inaad rajo kasii sugtaa anigu inay qalad tahay baan qabaa. Waana gaf Ciisaha laga galayo. Qofka rajo Somaliland kasii qabo waa qof Ciisaha gaf ka galayo oo aan Ciisaha aanan dan kala hayn oo dano kale oo ama arrimo kale iska leh un weeyi. Laakiin Somaliland waxbay nooma dhex yaalaan, shalayna waxbay nooma oolin oo dhulkeenna faa'iido kumaanan helaynin, dheef kamaanan qabin, dheef kamaanan qabin Somaliland. Waxay noo haysay ma jirin. Waxay noogu dartana weliba cagajuglayn iyo yasmo iyo maxaa la yidhaahdaaye, waxaanan annagu aanan xataa dowladaha kale aan Soomaalida ahayn ayna nagula dhaqmin iyo nagula dhaqantay. Waxaana waxa keena waanu ognahay oo Ciisaa sababtaas lahaa. Iminkana in laga galgasho oo aan Somaliland dee aan laga sii mid ahaanshahayga aanan lagu sii dhiiran baan anigu qabaa. Dhalinyartanna ha la baraarujiyo. Ciise dagaalkan daacad ha u noqdo.
Jabuutina dagaalkan waa inay gashaa, waa qasab. Jabuuti la'aanteed Ciise ma dagaalami karo. Jabuuti la'aanteed Ciise ma dagaalami karo. Sababta Jabuuti baa loo dhimanayaa, sababta Jabuuti baa maxaa la yidhahdaa laynoo caayayaa, sababta Jabuuti baa maxaa la yidhahdaa laynoogu xadgudbayaa, sababta Jabuuti baa maxaa la yidhahdaayey sharafkeena iyo cirdigeenna loogu ciyaarayaa. Marka dowladda Jabuuti waa inay gashaa, waa inay gashaa dagaalkan. Hadday geli weydo, niman yaani waxaan qabaa in Somaliland lala safto, ciidankaasna Somaliland la yidhaahdo na qarame, Jabuuti baan ku duulaynaa, hubkan aan ka qaadano, kadib aanu Jabuutiba aan istaaga ka ridno.
Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir, takbiir, takbiir.
Ah, Ka daro dibi dhal hadday hadday qarax.
Allahu akbar. Takbiir, Takbiir. In yar baanu ku kala duwannahay oo Somaliland yaa la raacin, taas baan ku kala duwannahay.